Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxa ay kulmisay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani, heer gobol, heer qaran iyo degmaba. Waxayna ay dulucdeedu ahayd qaar ka mida beelaha la haybsooco ee gobolka Awdal oo maanta cududooda taageero u muujiyay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasibadan oo hanaankeeda si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka Hotel Rays ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay munaasibadani boqorada, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha la haybsooco oo dhammaantood dul istaagay in taageerada dadkooda ay u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku kalsoon yihiin.
Aan wadno ee ummadda aanu ka iibinayno ee aan hor boodayno ee aan leenahay nala qaata, ma aha ummad aynu runtii ma garanaysaa la garan waaye maaha. Siduu garaadku sheegay, ninka aanu wadnaa ee aan doonna ummadda inaan ka iibinaa cid walba waa garanaysaa.
Kulmiya wuxuu ku hayo, dekeduhu cunay, dhibaatadu hayo, oo macallimiin annaka xisbiga Waddani gudihiisa noogu ahaa oo dhaliilaha noo sheegay oo sabuuradda wax noogu qorayey ayaa iminka Kulmiye tegey. Talo kuwaas maxay sheegayaan?
U baahannahay noloshu halgan weeyaane, hadiyad maaha. Cidda maanta aynu la soconno, aynu dhisayno, aynu taageerayno waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisoo gobolkiina ka soo jeeda. Idinkaydii siiyano, idinkaydii jecelyiinoo, idinkaydii rabaano, maantao dhan bartaasa idin fadhiyan hintiinuba haddaad hadashaan.
Kana yeeli mayno wuxuu Muuse wado oo ah inuu wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo badhasaabadii yidhaa nin walowba xilka waad haysanaysaa, anuunbaa kursiga ku fadhiisanay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaanay si midaysan uga mahad celiyeen taageerada xisbiga mucaaradka ee Wadani ay u muujiyeen beelaha la haybsooco ee gobolka Awdal, waxaana ay xuseen.
Taageerada ay u hayaan xisbiga, kalsoonida ay isku qabaan uunbaad maanta muujinaysaane, ma aha dad xisbiga ku cusub, xisbiga hore aad uga haydeen. Waanaan idin mahadnaqana, waa idin soo dhaweynaynaa mar kale iyo mar labaad iyo saddexaadba.
Xisbigu u ballan qaadaya in wixii xuquuqa ay ku waayeen xukuumadihii hore ay ka helaan Waddani haddii aan la yidhaahdo. Oo ugu horreeyo wasiirka ugu horreeya xukuumadda Waddani inuu noqdo mas-uul beesha ka soo jeeda haddii aan la yidhahdo. Waa ognahay, waa ka warhaynaa dulmigaa faraha badan ee soo socday dee qarniga iyo ka badan inuu beesha dhibaato weyn u geystay, in xaafadaha degtaan qaarkood aanay waddo lahayn, haye yaabe, oo aanay biyo lahayn. Waxqabadkeenna waxaynu ugu horraysiin doonaa inaynu waddo iyo biyoba u geyno haya yaabe hadda.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.